Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo diiday ka qaybgalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, iyo dhinacyada diidan in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjaro awood ciidan oo sii xoogaysanaya. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Jenaraal Siciid Dheere oo ka degay Garawa u adeegsanaya in awood ciidan lagu soo afjaro kooxda Aranjan oo diidan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo sheegay inay burburinayaan derbiga ay horay dowladda Kenya uga dhistay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kadib markii ay guuldarro baahsan kala kulantay qorshaha hirgelinta derbigaasi dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka shaqaynayso sidii ugu dambeyn sanadka soo socda ee 2023 Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladiisu ay dadaal kasta ku bixinayso sidii ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la-aana, kadib markii uu ka qayb galay xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka cagajiidaya una muuqda inay si cad u diideen ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu kol hore iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ay isaga xoreynayso kooxaha argagixisada si ay u noqoto dal la jaan qaada wadamada kale ee horumara ee caalamka, maadaama sababta ugu weyn ee la sheegay inay hortaagan tahay horumarka Soomaaliya ay tahay amni darada dalka haraysay oo ay horseed u yihiin kooxaha argagixisada ee la sheegay inay doonayaan Soomaaliya inay ka hirgeliyaan fikir laga soo minguuriyey dalal kale. Kooxahan ayaa muddo ka badan 15 sano waxay ka wadaan Soomaaliya dagaal uu dhiig badan ku daatay oo lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed ee rayidka ah, iyagoo oo sheegaya inay la dagaalamayaan dalal iyo gaalo ay sheegeen inay kusoo duushay Soomaaliya, balse ma jiro wax khasaare ah oo kasoo gaaray dalalka ay sheegeen kooxahan inay la dagaalamayaan howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya iyo dhammaan weerarada ay kooxahan fuliyaan ee isugu jira qaraxyada, dilalka tooska ah iyo xitaa dagaalada ka dhaca furimaha hore ee ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa kooxaha argagixisadu. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay si isku duubni ah u wajahaya ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dad badan ku laysay gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka oo ka faa'iidaysanaysa jaaniskan doonaysa in howlgalkan uu noqday kii ugu dambeeyay ee Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada. Balse wuxuu tuhun xoogan ka taagan yahay daacadnimada dhinacyada Soomaalida ee xukunka haya ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si gaara madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inaanay doonayn in kooxda Al-Shabaab lasoo gebangabeeyo, iyagoo u arkaya dhammaadka kooxda Al-Shabaab in ay iyaga dhibaato ku tahay, maadaama ay hadda amni darradu hogaamiyaasha qaar faa'iido u tahay oo ay ku kooban yihiin deegaano yar oo dadka ku sugan aanay ka hor imaan karin aragtida hogaamiyaashaasi. Balse haddii uu ballaarto xukunku oo la xoreeyo deegaano cusub, ay taa ka dhigan tahay in la isugu imaan doono majaraha xukunka ee maamul goboleedyadaasi. Maadaama aanu hadda wax dagaala oo ka dhana kooxda Al-Shabaab si rasmi ah kaga socon deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxay farta ku godan tahay labada hogaamiye goboleed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada madaxweyne goboleed ee kala hogaamiyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhowr jeer ka qayb galay shirarka golaha wadatashiga qaran ee lagaga arrinsanayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ballan kastoo ay soo qaadeen aan fulin, iyaga oo aan samayn wax abaabul ah, iminkana wadin qorshe ay ku xoreynayaan deegaanada ay xukumaan. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si isku mid a waxaa uga socda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo sidoo kale hogaamiyaasha maamuladaasi ay kasoo muuqdeen kulamo looga hadlayay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay tageen furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka oo howlgalku usii xogaysto. Balse Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen midkoodna kama soo muuqan kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab oo ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aan weliba suurtagelin, iyo xitaa furimaha dagaalka oo aanay isku dayin inay marna tagaan.
Labada madaxweyne goboleed ayaa la aaminsan yahay inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sida aan iyaga looga tala siin howlgalkan oo ay doonayaan inay macaash badan ka helaan marka laga soo tago in ay deegaanadooda ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dad badan ay aaminsanayeen in maamul goboleedyada iska kicin waayay Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan doonaan jaaniska ay dowladda federaalku horseedka ka tahay ee kooxdan guud ahaan Soomaaliya looga saari doono, haddana taasi kamaanay suurtogelin inta badan deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee ugu badan ee kooxdu ay deegaanadooda ka arrimisay ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland waa halka ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay ka howlgasho, waxayna ku leedahay fariisinkeeda ugu weyn ee Jilib, oo ah xarunta ama caasimadda saldhigga u ah hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale Al-Shabaab gacanta ku hayaan degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo hadda si kumeel gaara ugu shaqeeya Kismaayo. Koonfur Galbeed sidoo kale waxay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysaa dhul badan oo ka mid ah saddexda gobol ee maamulka uu ka kooban yahay ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo oo uusan maamulka Madaxweyne Lafta Gareen wax tallaabo ah u qaadin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa qaarkood bilaabay inay si iskooda isku abaabulaan si kooxdan laysaga xoreeyo. Madaxda iyo shacabka iyo ciidanka soo majeestayaasha ah ee Soomaaliyeed waxay hadda u qalab qaateen in ay Soomaaliya ka xoreeyaan Al-Shabaab, dalkuna uu noqdo dal la mid ah wadamada horumaray ee caalamka iyo kuwa xasiloon ee Soomaaliya dariska la ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka waxa uu horseed ka yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo oo booqday furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana dhiirigelinaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee kaabaya. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah ayaa la sheegay in dadkiisu ay helayaan nolol fiican haddii ay ka shaqeeyaan helitaanka nabad waarta oo ay ka takhalusaan kooxaha argagixisada. Halganka hadda socda ayaa loo arkayaa kii ugu adkaa ee lala gala kooxaha argagixisada sanadihii ugu dambeeyey, waxaana uu u muuqdaa mid guul laga keeni karo. Balse dhowr dhinac ayaa la sheegay in halgankan aysan daacad ka ahayn, iyaga oo doonaya in weli ay sii jirto kooxda Al-Shabaab oo aan laga takhalusin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Jenaraal Siciid Dheere oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, awood ciidan ku dhexleh gudaha Puntland, wuxuu adeegsanayaa sidii loo soo afjari lahaa kooxda Aranjan oo Siciid Deni ay mar saaxiibo dhow ahaayeen, balse ay isqoomeen, maadaama ay Aranjan oo ah koox ay ku midoobeen siyaasiyiinta ugu tunka weyn Puntland ee Dani xilligan kasoo horjeeda ay ka shaqaynayso sidii loo hor istaagi lahaa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ee xukuumadda Dani ay wado. Jenaraal Siciid ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halka oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, waxaana markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Puntland uu sheegay inaanu u dulqaadan doonin in haraadiga kooxda Aranjan ay hor istaagaan horumarka iyo dimuqraadiyadda Puntland oo uu tallaabo ka qaadi doono. Jenaraal Siciid Dheere wuxuu sheegay in uu Puntland ka hor istaagay khataro ka waaweyn kuwa ay maanta la kulmayso, islamarkaana uusan aqbali doonin in riyada dadka reer Puntland ay kusoo taamayeen muddada 20-ka sano ka badan ee uu maamulkaasi jiray ay si fudud ku burburiyaan kooxa danleey ah oo doonaya in dadka lagu sii hayo nidaamka doorashooyinka ee qabaa'ilka ku salaysan ee ay odayaasha dhaqanku xildhibaanada soo xulayaan, kaasi oo uu sheegay inuusan ahayn mid matalaya bulshada reer Puntland oo ka turjumaya rabitaankooda. In la dhammaystiro doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ayuu Jenaraal Siciid Dheere sheegay inay tahay rabitaanka dadweynaha reer Puntland oo uu ku taageerayo xukuumadda Madaxweyne Deni. Balse hadalka jenaraalka ayay u arkayeen kooxaha ka aragtida duwan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu yahay hanjabaad iyo fariin si toosa ugu socotay kooxda Aranjan oo lagu doonayo in awood ciidan lagu soo afjaro kooxda Aranjan, oo ay ku jiraan rag isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin waaweyn oo reer Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, ganacsadaha ugu tunka weyn kooxdaasi laguna tilmaamo ninka da'ha gadaashiisa ka maamula awoodda kooxda Aranjan ee Maxamuud Shido iyo xubno kale oo isimo xitaa ay ka mid yihiin, ayaa waxa ay kooxdu hadda hub aruursi ka wadaa gudaha deegaanada Puntland, waxayna doonayaan in marka la gaaro bisha koowaad ee sanadka 2024 Ay si toos ah u hor istaagaan maamulka iminka ka jira Puntland ee uu Dani hogaaminayo, haddii aan xilligaasi lagu guulaysan in lagu qabto doorashada madaxtooyada Puntland oo loo ballansan yahay inay dhacdo bisha koowaad ee sanadka 2024. Balse xukuumadda Dani waxay ku andacoonaysaa in sanadka soo socda ee 2023-da dhexdiisa la qaban doono oo la dhammaystiri doono doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaana sidoo kale ay ka shaqayn doonaan in dhammaadka sanadka 2023-da ilaa 2024-ta bartamaheeda la qabto doorashada madaxtooyada Puntland. Arrintaasi oo uu ku hoos duugan yahay rabitaanka Siciid Deni ee la xiriira muddo kororsiga iyo inuu xafiiska sii joogo ilaa sanadka 2025-ta, taasi oo ay sheegeen inaanay aqbali doonin siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku midoobay kooxda Aranjan. Hase yeeshee, qorshaha uu hadda Siciid Deni la yimid ee lagu hor istaagayo rabitaanka kooxda Aranjan ayaa u muuqda mid Puntland ka dhalin kara xiisad colaadeed, maadaama Dani lagu xasuusto dagaalkii uu la galay saraakiisha ciidanka BSF hogaaminaysa, gaar ahaan qoyska reer Diyaano, oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Dagaalkaasi wuxuu dhaliyey dhimashada in ka badan 30 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 100 qof, iyadoo hanti badanna ay ku burburtay, wuxuuna salka ku hayay xilka qaadistii Dani looga adkaaday ee uu ku sameeyey agaasimaha awoodiisa dib loogu celiyey ee hay-adda BSF, Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo garab ka helayay walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa la sheegay iminka in Siciid Deni uu dagaal la mida kii ka dhacay Boosaaso uu doonayo inuu Garawa kula galo kooxda Aranjan, arrintaa oo khatar ku ah jiritaanka Puntland. Dib ugu laabashada Garawe ee Jenaraal Siciid Dheere iyo hanjabaada uu diray ayaa muujinaysaa inuu si cad u doonayo inuu hor istaago damaca kooxda Aranjan ee diidmada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Hirgelinta nidaamkan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland wuxuu sidoo kale diidmo kala kulmayaa odayaasha dhaqanka Puntland oo aaminsan in haddii la aado doorasho qof iyo coda uu doorkoodii meesha ka bixi doono, iyo mid ka mid a isimada beelaha Puntland, gaar ahaan beesha Garowe, oo aaminsan in haddii la galo doorasho dadweyne oo lagu soo dooranayo madaxweynaha xige ee Puntland ay taasi ka dhigan tahay in uu sidoo kale burburi doono heshiiskii miiltaysiga xilka madaxtinimada Puntland ee saddexda reerood ee kala dega Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ay xukunka ugu sarreeya Puntland ee madaxtinimada ku wadaagi jireen, iyada oo shantii sanaba ay beel xaq u lahayd inay u tartanto xilka madaxweynaha Puntland. Balse qorshaha cusub ee hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa ka dhigaya Puntland in xukunkeeda iyo xilalka sareba loo sinaan doono oo lagu kala bixi doono codka dadweynaha. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqayn doonto burburinta derbiga laga dhisay xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, ka oo muran badan dhaliyey, sidoo kalena abuuray xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex qaraxday labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay inaan amniga Kenya lagu sugi karin derbi laga dhiso xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, balse taa ay kaga sii dari doonto khatarta amniga ee Kenya kaga imaanaysa dhinaca Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhinacyo ka faa'iidaysanaya xasrad diblomaasiyadeed oo dhex marta labada dal. Kenya ayaa dhismaha derbigaasi oo ay ku bixisay malaayiin dollar waxa uu dhaliyey muran baahsan, waxaana si weyn loo xasuustaa xiisadii ka dhalatay dhismaha derbiga ay Kenya ka dhisaysay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Derbiga ayay Kenya kaga gol lahayd sidoo kale inay ku xalaalaysato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya, waxaase si weyn u diiday shacbiga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowr jeer burburiyey derbiga ay Kenya ka dhisaysay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhismaha derbigaasi hakadgelisay, waxaase dowladda cusub ee Kenya ka dhalatay ee uu hogaaminaya madaxweyne William Ruto oo ay dad badani filayeen inay dib u bilaabi doonto dhismaha derbigaasi ay hadda qorsheynaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro oo la burburiyo, sida laga soo xigtay wasiirka difaaca ee dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa sheegay in xasarada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay kasii dari doonto haddii dhismaha derbigaasi la isku dayo in la dhammaystiro. Wuxuu Aadan Barre Ducaale sheegay in dowladda Kenya, iyada oo ku khasaartay malaayiin dollar oo ay dhismaha derbigaasi inta la hirgeliyey ku bixisay, ay haddana diyaar u tahay in ay burburiso oo ay dhulka dhigto dhismaha derbigaasi si amniga labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya Loogu sugo isfaham iyo iskaashi dhinaca sirdoonka oo dhex mara labada dal. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in amniga Kenya uu ku xiran yahay Soomaaliya, sidaa darteedna ay Kenya diyaar u tahay ka qaybgalka dagaalada ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer ka tallaabay xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya una gudbay dhinaca Kenya, halka oo ay weeraro dhiig badani ku daatay ay ka geysteen. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in dowladiisu ay hadda door ku leedahay dagaalada ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay rajeynayaan inay sii xoojiyaan iskaashiga amniga ay la leeyihiin Soomaaliya. Wuxuuna si cad u qiray in amniga Kenya aan lagu sugi karin derbi laga dhiso xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, balse lagu ilaalin karo amniga dalka Kenya in iskaashi amni oo dhammaystiran uu dhex maro labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda kaga shaqayn doonto in Soomaaliya looga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee sanadaha badan saaran sanadka soo socda ee 2023-da, iyadoo dhowaan lagu guuldaraystay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaado cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa wada qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sanadka 2023-da, wuxuuna dalka Ireland kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka difaaca. Wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ireland, islamarkaana ay dowladda Ireland qayb uga noqon lahayd dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto inay dalalka caalamka kaga dhaadhiciso inay ku gacan siiyaan sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka oo caqabad ku noqotay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay iskaashiga ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ee 2023-da, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay kulankaasi ka dhacay dalka Ireland ee dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Ireland. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray taageerada Soomaaliya ee ku aadan xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee doorashada Juun 2024, xilligaasi oo ay doonayso Soomaaliya inay hesho booska xubinnimada Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo hadda ay ku fadhido Kenya. Ireland oo ka mid a dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay madax u tahay guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay gacan weyn ka geysan kartaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqotay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dabayaaqadii toddobaadkii hore ayay ahayd markii Golaha Ammaanku uu muddo hal sana ah ku kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, kadib markii dalal badan ay ka codeeyeen rabitaankii dowladda Soomaaliya ee ahaa in meesha laga saaro xayiraada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dooday in cunaqabataynta hubku ay caqabad ku tahay dadaalada dib loogu dhisayo ciidamada qaranka iyo kuwa amniga si looga hortago khataraha kooxaha argagixisada. Waxaa xusid mudan in qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu caddeeyey in cunaqabataynta hubku aysan qusayn keenista hubka iyo agabka ciidan ama bixinta tala farsamo, dhaqaale, kaalmo kale iyo tababarada militari ee loogu talagalay horumarinta hay-adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya si loo sugo amniga dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Inkasta oo aan xayraadan la qaadin, haddana qaabka loo dhigay iyo ogolaanshiyaha la siiyey dowladda federaalka iyo dalalka iyo ururada taageera ayaa ah guul weyn oo Soomaaliya usoo hooyatay marka loo eego go'aamadii hore oo aan ahayn kuwa Soomaaliya u ogolaanayay dowladeeda inay hub si gaar ah ay ula soo degto si ay ciidankeeda u horumariso. Balse weli Soomaaliya waxaa saaran cunaqabataynta hubka culus oo lagu sii hayn doono Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhinacyo kale oo ka faa'iidaysan kara lasoo degista hub dheeraad ah oo ay ku jiraan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Tiyaatarka Qaranka kaga qaybgalay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliya ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan. Madaxweynaha ayaa xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalku soo maray, iyagoo u dhabar adeygay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal taya leh oo aasaas u ah horumarinta Dalkeenna iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashada ayuu sheegay inay xiliyo adag soo shaqeeyeen oo uu hambalyeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, taasi oo ku salaysan baahiyaha ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Wuxuuna sheegay in kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed oo duruufo adag kusoo shaqeeyey, welina ku shaqeeya iyagoo aan wax taageera ah ka helin dowladda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.